Bay waxa dabka waxay la wareegayaan. Balli bay dhiig ku shubtay, balli bay dhiig ku shubtay. Niman waaweyn baa saaka iyo anoo faraxsan ilmaha quraac siisanaya, ma garat. Yani maxaa balliga dhiig kala shubta?
Dhiiggu muxuu yahay? Dhiigga lagu shubay dhiig bini aadanba ma dhiig xoolaa, ma dhiig qofba, ma dhiig xayawaanba? Muxuu yahay dhiig? Ma dhiig?
Maya, mare dhiig le kusoo dhaqday barkadii balligii.
Balliga marka balligii biyaha ay ka cabiyeen, maxaan ku idhahdaa, leelkasahoo dhan iyo reer Maxamuudka cagaaran joogay iyo reer Bicidyahanka iyo aduu reer Bicidyahanka balligii joogay magaaladaadii, haye.
Abtiga magaaladaas dulmi ka qabaa, ilmahaygii ka dhasheen. Waa maqsa intii ii yimaadeen, hooyo waxaana la yidhi hooyadii balli bay dhiig ku shubta. Magaalada dhammayd niman waaweyn baa saakan oo ciyaalkii quraac siisan intii waxay dhaheen, naa balligaa dhiig ku shubta waa maxay? Balli maxay? Waraan guriga kama baxo. Soomaalidaas awal baan ka badbaadi waayey, meelaan ka maraan waayey. Ilmaha unbaa iskoolkii dugsiga u dirsadaa, gurigaygaasaan gabalka waagi u baryaa, telefoonkaygaasaan wehel ii ah, shanteeda waqti baan tukadaa. Waxaa sheegaysaa waa maxay? Maya, saasaa la yidhi, aduu ma ogta? Waxaa ma ogi, dhiig badniyaa baan ku yidhi, anu xaasid baanahay, maxaan iga siiya? Ilmahaygii baa afraad saa wada ooynaya iskoolkii dugsiga iga imaanayo. Ma garata?
Waa gartay, haye.
Saaka waxay dhaheen hooyay bay dhaheen, maxay nimankan kuu sheegayaan? Saa nimankan ba haa waxba iima sheegayaan, iska tagay. Ciyaalka waxay dhaheen, hooyay maxaa laguu sheegay la murugaysantaa? Bartaan saaka fadhiyaan fadhiya, maxaa la murugaysantaa? Hooyay waxba, hooy kubad baan aadayna, haye. Wallaahi bilaaday abtiyo macaano, anigu hooyada Cumar Axmed Ribcaan ima soo korsan intaanoo leeg bay arkeen. Hadda dhib bay agtaal, ma aragta? Waxa la caruurta maqanayd cabti Soomaali haddaada aad ka helin gaar raac cagaarna aad uga guudhid dhibta cab baa islaado meyd caruurtaada kuu yimaadaa bukar baa
Sababta fiiri, dhegeyso, sababta aad nafsadaada u dilaysid, aad dhibta u cabaysid, maxay tahay? Maxaa kalifay?
Abtee waxaa kalifay ummadii adoo ka cararaya oo xanuunkaaga dhowrsanaya oo ka cararaya, abtiyo, oo xanuunkaaga gurigaaga la joogo oo Ilaah baa ii keenay, waa ku samirsanay, waan ku qanacsanay, qabow kule midna iguma hay, dhabankaasaan leeyahay, war waa xanuunsanay ma dhaho, war ii duceeya ma dhaho.
Haddaan ku xasuusto, adigu ma waxaa tahay gabadhii saddexda xaraf qabtay baa tahay, soo maa?
Haa abtiyo, dee anugu HIV-ga la noolaan cidna uma qariya, qof kasta ii duceeyaan dhahaa.
Haa, oo xanuunkaas saddexda xaraf ah, haye.
Marka abtiyo macaano, meesha u dhashay abtiyo saa liigu geliya oo ilmahayga ahaayeen.
Waa gartay.
Saaka nooli abtiyo inaa isiisid, inaa muslim Soomaali namcam nooli iga baridid baar caruurteeda meelaha Ilaahay la aaday, muslimka Ilaahay joogaa, dadka dhan xanuunka la wada nool yihiin abtiyo macaano, cid abiyuuseysana ma leh.
Oslo muudka gal haddaba. Abaay, may maqlaysaa macaane kuwiine?
Ee baay.
Abaay, sunna ma cabaysid, Soomaalina garabkaaga istaagaysaa, meeshaad rabtidna waa lagu dirayaa. Horta dad u yeedh, qof ha kula fadhiisto, suntana qashin kurid walaalo. Annagaana kuu taagan oo gabdho
Wallaahi gabadheeda weyneed guriga intay seexatay way waa seexanaya oo korka uga soo xidhay labadii wiil oo kale waxaa u dirsaday kubad.
Maya walaal. Gabadha ka soo fur walaalo, horta please sunta dhiib. Annagoo Soomaali oo dhan baa halkaa kuu taagan, caawana adoo faraxsan baad naga tegaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Ka soo fur gabadha albaabka walaalo, please walaalo. Qof bili aadmi walaalo, naftaada ha u ciilin macaane.
Aana xanuunka cid baa la saarnaa.
Ilaahay baa kuu keenay, ku sabar, qadar Allahu maa yanfaca walaalo macaan. Ka soo fur inanta guriga.
Soomaali Ilaahay baa
Islaan, asalaamu calaykum dhammaantiin.
Allah hooyo Please ha ka soo bixina muudka, please, intay gabadha ka albaabka
Salaam.
Wareere, muud ka gala, anigii baa muud la geliyey, muud ka gala, muud aniga qolka iska lahaa xitaa muud baa ku jira, ma geliyey. War muud yaa saaraya dee igada habboon.
Anaa ku saaraya, muudka iga gala.
Asmaaye.
Sideediina iyo soddonka, 830-ka halkaa joogta ma kala tegi kartaan, please gabadha maanta ha loo istaago. Ka fur hooyo walaalo gabadha, suntana u dhiib walaalo.
Asmaaye. Asmaaye.
Suntana u dhiib walaalo, dhiib sunta.
Bal shaashada noo garaaca.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kaalo way macaan, kaalo.
Ka fur walaalo.
Ciyaalkii hooyintii la yaabay.
Iska tir walaalo ilinta, ha ooyin, adoo Soomaaliya ciishoon maysid.
May wallahi magaalada intaas Ethiopia ka imid, cawdaqa ka imid, waxaan jiray wadankaaga xanuunkaaga la joog maasiri, ilmahaaga keliya yaa meelka lagaa abayuusi, ciil ciil badniyaana un dhiig baa qaadi kara, balli duqoobay ku shubi kara Soomaali Ilaahay dhan.
Maya walaalo, waa may, ma dhici karto, macquulna ma aha walaalo macaan, raalli ahow.
Maanta anu garab baa u baanay walla cagaaran joogitaan
Wallaahi haddaan lagu garab istaagin Soomaali inaanay dad ahayn, haddaan maanta lagu kici waayey u dhib inanta sunta horta walaalo.
Asiya. Kaalo macaan. Kaalooyo wallaahi bilooyo cudad bay igasheen.
Ha ciishoonin walaalo, Ilaahay kuma ciilin walaalo, waxaan waa qadar Ilaahay baa inagu itixaamaya. U dhib sunta walaalo, habo.
Gabar la hadal hedhe.
Habar yaro.
La hadal.
Fogee, fogee sunta, fogee sunta, meel fogee haba yar, tuur gurigaa ha dhigin yaa.
La hadal dee.
Haye habo.
Qaad haba yar, fogee macaane walaalo.
Ka taga daba carruurta walaal macaan, meel ii fadhiiso, biyana ii cab quruxe.
Si weji ku dhaqdo.
Dhaqo wejiga walaalo, shaydaankana iska nar walaalo.
Ma la hadli karaa?
Shaydaanka may walaalo macaan ee kuwiinay hadal ma jiro. Gabadha in la caawiyo unbaa lagu hadli karaa. Qofkii gabadhaa caawinayo
Awoosi, ma maqlaysaa? Gabadhaa waa caawinaynaa.
Soo qabanaya.
Gabadhaa waa caawinaynaa.
Suga, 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 horta fiiri.
Qof la hadli kara ma jiro gabadhaas. Xaaladeedaad ujeedaan, indha iska qabasho wax ma tarto. Gacanta qofkii seelahayga, qofkii seelahayoona ii soo qor. Haddaydan haynina kaygaan soo dhigayaa. Please and please, abbaaya, lambarkaaga soo qor gabadhaa Soomaaliya.
Haboone, may maqlaysaa?
Ha inaadeer.
Nambarkaaga seelaha soo qor.
Diyaar.
Maamada nambarkeedana loo soo qoro. Maamadana hadal wanaagsan kula hadlo, qofkii hadal xun kula hadlana ka tuur. Wabilaahi tawfiiq.
Diyaar waa tuura ballan dhulkan ka xidhaya.
Maya, hadalba uma baahna. Hadalkay u baahan tahay maxay tahay gabadhan? Gabadhan hadal uma baahna.
Seelahaygu waa ka Cash App buu leeyahay, waa si shaydaan baa dhiig ugu shubay.
Haboone.
Hee walaalo.
Qofaa wuxuu iisoo qorayaa oo giftare ee coins xagge lagu dhufan karaa? Ba idinka intiina qof qofa lagu dhufto.
Coins wuu igu dhufan karaa aniga.
Inaad u duceysid bay leedahay, inaad ku qosashid bay leedahay.
Lambarka 49-ka u dambeeya waa tuug.
Isug bal, isug bal. Yahantaa inaa adeer inaad u duceysid bay leedahay, ma inaad ku qosashid bay leedahay, iyo waa beenna dhexda.
Ilaahay waxba lama maaha inuu iyadaba ku rido.
Isug bal garaad.
Waree, horta hadlay warheedhaan waxa weeye jambalka waxaad madaxa isku gelinaysiin joojo Oslow. Gabadhaasna gabar anigeedaday way afkaygu ma gaare, xaasha waduude waa maxay Oslow baxar.
Qoraalka noocaas ma
Kusoo galaana noo sheeg walaalo macaan, khayr Allah ku siiyo.
Waxba ima soo gelin. Qof kasta caafimaadka Allah u siyaashay, xanuunka Ilaahay lama dhalan, Ilaah baa ii keenay, waa ugu samray.
Lama dhalan wallahi, beentaa ma aha, waa lagugu soo
Cali qofka igu jeejeensaya mar kale weelaya ilmahaygana niyaddii ka dileen.
Kama dilmayso ilmahaagu, dad bay leeyihiin, Soomaali bay ka dhashteen.
Waa meesha keliya Waa meesha keliya aas lahaa haddaa dhimatid ilmahaaga baa joogayo, way ku noolaanayaan aas lahaa haddaa dhimatid, laakiin neeba ma noqon.
Giftiga laakiin ayada xitaa way la bixi kartaa oo malaynaa, soo maaha?
Wixii kale lama bixi kara anugu.
Ku tusayaa nebiyadiisii isagu uu soo dirtay, rasuushiisa buu itixaamay. Nebi Ayuub oo kale qisadiisa, dirxi inta korkiisa galo markuu weysaysanayana kasoo daadinayay, markuu dhammaysto salaadiisa tukanaya lagu ciqaabayay. Kaasba in walaala wuu jiray rasuulkaas alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa doortay. Adigoo addoon yar ah oo halkan dembi u joogana, imagine macaanta maxaa kugu dhici kara kuwiine?
Wax walba wallaahi waxay kugu dhacay waa
Haa, markaa qisadaa ku dulqaado, wax walba sabarkaaga u baahan yihiin. Ilaahay waxaan inoogu riday dhibaatada inoogu keenaa, addoommaynu nahay, inaynu Ilaahay u noqonno, alxamdulilahi washukru aynu nahno toobad keeno.
Quruxdaasaan leeyahay maaragta, waxaan dhahaa waa ii quruxdan baan dhahaa.
Maasha Allah.
Waa saas.
Wallaahi naa kastaad ka qurux badantaa Soomaaliyeed. Ilaahay
Amaan siiyaan dhahaa, cidna ma tuugsado, baris cadadaale waa u karsaa, haddii miidiya wax keenan waa u karsaa ilmahayga, laakiin mad Ilaahay daayaan dhahaa. Hadda waxay keen dhahaan dhiigga kuwa soo wacaya nima weyn baa saaka iyo anoo farxsan oo jimcaysanayo ilmahay quraac u karsan dheheen maxaa baliga dhiigga ugu shubta.
Shaydaan baa idinku shubay dheh. Iska celi walaal, kuwaasoo kale niyadda ha iskaga jabinin weligaa. Inay ku dilaan bay rabaan, ma garat? Ilaahay baad u dambaabaysaa maanta haddaad suntaa cabtid oo dhimatid, ehlunaar baa tay, soo ma ogi quruxe? Marka ma addoon yaroo xunoo liciifa ayaad Ilaahay cadaab uga dooranaysaa? Waa maya walaalo. Kuwaasoo kaleeta ha u joojina, anaa idinku shubay dheh, dhidhinta dhidhinta dheh. Dhidhinta inaad dhimataan idinku shubay.
Aana basliiq Amshaashkan basliiq u doontay, gabar baa albaab xigatay, waxay dheheen iyadaa xigatay, waxay igu magaalada keliya u dhashay weeya.
Xagxago oo ku gur weliba. Ha maya, iska celi walaalo, haddaad iska celin waxba kaama qaadayaan. At least la dagaalano, ha ku dilan iyagu, ha u joojinin walaalo. Looma jabo bili'aadmi. Dadkan wada maamgaablayaashan caqliga badan lahayn, weligaa hoos ha isu dhigin walaalo. Ilaahayna cadaab ha uga dooranin. Naftaada kor Ilaahay baa kaa dhigo ku karaameeyey. Laqad khalaqnaa bini'aadma, Ilaahay baa karaameeyey, ma fahamtid?
Habboonay qofkii Gabadh habboonay.
Ilaahay baa maxaa ahaye cudurka u keenay, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waxba kuma aha maanta inuu ka kor qaado oo ku diganaya inuu Ilaahay ku rido, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kastoo islaama inuu Ilaahay ka badbaadiyo, iyadana walaashan Ilaahay qalbiga u dejiyo, una duceeyo walaal. Lacagta keliya wax ma sheegta, ha loo duceeyo inanta. Kaca Soomaaliye, kaca.
Siin la garab istaago.
Haa, naag futada qaawinaysaa sadaqada ku bixisaan.
Xanuunka Ilaaha keeno, caafimaadkana Rabbiyaa haayo.
Wartanaa maanta sadaqada ku baxdaa.
Adiga maanta caafimaad qabta, waxaa laga yaabaa berri inaa xanuunsato, halkaa noo soo fariisatid.
Maya, haddana life dhan baa la badbaadinayaa.
Shanta doolar, labada doolar, saddexda doolar, 100-ka doolar, intaba waxaa awoodid walaal u dir, dal iyo dibadba meeshaa joogo.